Midaaba qiiroonoyaba oo fanaanka aan saaxiibkaa markuu heesaasaan oo kale waa.
No, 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 no.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
No, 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 no.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa sii kii idin leh isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sidaan anigoo caafimaad qaba maalinteeduna ay wanaagsan tahay hortaada ugu soo laabtay ayaan kuu rajeynayaa inaa ila mid tahay. Waayahay, waxaan reaction ka bixin doonaa heesta uu soo qaaday Jeazy Boy ninka la yidhaahdo. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Ama Fighter.
Jeazy Boy, baby. Boqorka boqortooyada is in the building. I'm a fighter.
Okay.
I'm a fighter.
I like the beat. Horta beatku ugu bilaabay naagtan 30-ka kiilaa ee gacanta taagayso say wax u jiraan.
You don't know now.
Beatka heesta uu ku bilowday, I like the beat heesta uu ku bilowday.
I'm a fighter.
Okay.
Ishayu ka dhicina surwaalka.
Intiiba surwaalka hoos u dhigato idinka idin taallaa, ani inta galuuskayga dhuuqsado asuunkayga si ayaa qoslaa ya. Ah. Wixii surwaalka hoos geysto surwaalkiina ceshtaa laidin dhahayaa. Aniga abuu koraan geystaa, waana ii dhuuqsan yahay.
Ani waa ika waxaan taganahayaa banaanka.
Okay.
Banaanka. Banaanka.
Asaga wuxuu taagan yahay banaanka, surwaalkiisana sun la-aan maahan. Adi marka dagaalka aa la geshiday kuwa hoos surwaalka geeya maa tahay, sun la-aan maa tahay? Hooy, cesho surwaalkii uu kaa dhicin.
Hey, I'm a fighter. Ishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika waxaan taganahayaa banaanka.
Intaan heesta choruskeeda, heesaha qaar chorusa ku bilaabmaan, choruska dhextaalka heesta u ah ee soo noqnoqoto, heesaha qaar aa ku bilaabmo. Marka intaa inay choruska taha umaleyna.
Banaanka. Banaanka. Aka class I'm teaching igu dhee macallinkoos waxaan ku dheerahay cilmi my lifestyle.
Waxaan kuu dhihi karaa casharo qaar idheh macalin. Okay.
Udawa sida feeling as more than qamarji aamus inta korta ku shirin firimbi iga faa'iidayso I speak knowledge how to bring the Somali rap the music wax badan ku soo kordhin adigana waxaan ku baraa rap hadda waa rap weligaada maqlin waxbu meelaha fiirfiirin nafigi naftaada.
Horta yarkan TikTok waa aragteena umaleynaa. Markuu hadda heestan hees ka horeeyay uu soo qaadaya, dadaa waxay umaleynaya inuu cusub yahay. Videogiisa horena markaa ka hadlaya waa sheegay ninkan oo TikTok waa ka aragteena umaleynaa, Qadarkeeyo iyo ninka la yidhaahdo Kin Arash iyo oo gadaashiisa taagan asoo heesaya. Marka mar hore uu fanka soo galay, dabcan waqtiga ma maaragtay saamixi waayey. Macnaha waqtiga waxaa ka wadaa, horta YouTube haddaa la wada fahmay. YouTube ama fanaan ahaw ama youtuber ahaw, haddaa la wada fahmay. Awal heesaha waxaa lagu gudi jiray TV-ga. Fanaanaa tahay, Horn Cable aa ku wareysanayso ama Universal TV aa ku wareysanayso, waa kuu kala kacee. Meesha hadda YouTube-ka haddii adoo fanaana aad soo geshid oo maaragtay ay kugu kala kacayso, awal Horn Cable iyo Universal TV ah heesaha kala kicin jireen, iyo qofka inuu SNTV iyo maaragtay Somali National TV meelahaas laga wareysto uu banaankiisa kusoo dhici jiray, sida maaragtay Dayax iyo Keyo iyo markay soo baxayeenba Muqdisho gadaal dambe meelahaas aa uga barateen. Marka ninkan dabcan waqtigaas wuu soo baxay, laakiin saas uma soo bixin, laakiin wuu jiray. Weliba wiilkan waxaa xasuustaa ayada oo Soomaaliya hadda see tahay ayan ahayn, Muqdisho ayan ahayn oo laisdab saarayo, ninkan dhinaca kale wuu heesi jiray, laakiin saas ma ahayn adig kolley.
You don't know now.
Welcome back alena.
Beena u sheegin waxaan sameynay inta faniskayga kuwari one ani waa ikan musigayga number one. Hey, kuma jiro tartan ama kabtan kama helo kaftan waxaan nahay geesiga birta herdalo.
Aniga kuma jiro tartan uu dhahay ama kabtan. Heestaan heesta ka horeysay waxaa idin weydiiyaa umaleynaa meeshuu joogo South Africa. Baangadaas Ilaahay kaa badbaadi.
Ani meelaha la dego South Africa ma jecli, weligeena dalxiis ma u tegi lahayn. Kaas waxaa ku nacay Soomaalida ay dhibaateeyaan, dukaan ay soo gelayaan ayagoo baangado wato iska dilayaan. Waa aragteen kulley. I don't like wax madow sheegto South Africa u nacbaha, kama helo.
You don't know now.
Lugta, lugta ugu xiran birta.
Lugta ugu xiran birta, bustoolada caloosha iyo suunka iyo dhabarka malgasho jirno, bustoolad oo lugta lagu xirnaya.
I'm a fighter. Ishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika waxaan taganahaya banaanka, banaanka,
Heesta choruskeeda way fiican tahay, choruskeeda kaaji waa bel.
Banaanka. Hey, I'm a fighter. Ishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika waxaan taganahaya banaanka.
Intaas backgroundka qofka taagan CK a walaalatiid adig.
Ii wad sheekada, haye.
Intaas nal in la daaro in adiga aa gadaal muuqaal kasoo muuqatay eed waa lagu arki lahay adoo mugdiya mugdi ku dhexste.
Amaana Allah, amaana Rasuul.
Ilkaaga bisaa arkay walaalka, nawar gardaro Allah kaaga dhigo.
Banaanka, banaanka. Waryaa waro meel fadhiiso, haddii kale waxaan ku bursanaa sida dameer faro.
Waryaa warow meel fariiso, haddii kale waxaa kuu bursanaa sida dameer farow.
Soo gala magaalka bando, cadowgayga waxay igu yeedhaan kumando, boos waxaan u noolahay sida Rambo.
Cadowgeyga waxay ugu yeeraan commando. Commando waa taqaanin, kaas waxaa u noolahay sida Rambo. Rambona waa taqaanin.
Dalabkayga ka imaada ilaa Argentino, haryamando tartiibso. Adgaan waxa jooga waa libaaxyo, haddii kale waxa u noqonaysaa dadka tusaalo caago agteenana waxa ka tahaya istiraasho taasugaa oo naftaada u sheeg hubsa burishko.
Muuqaalka si qurux badana looga duubay. Dabcan ajnabi, dad ajnabi a la shaqeynayo saa hadda halkan ka arko. Muuqaalka qaabka loo diyaariyey, macnaha qaab ahaan qaabka loo diyaariyey, one place in lagu duuba umaleynaa, laakiin waxa ay isticmaaleen iyo muuqaalka qaabkay u director gareeyeen beelo waay.
You don't know now.
Sida mego masax gaarigo wuxuu u socdaa aniga waa Muqdisho. Hadda doonay musigeena ana kuu soo saara gaarka. I'm a fighter. Ishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika waxaan taganahaya banaanka, banaanka, banaanka. Hey, I'm a fighter. Ishayu ka dhicina surwaalka. Ani waa ika waxaan taganahaya banaanka, banaanka.
Dad waxaa arkaya TikToka waxay sameynayeen isbarbardhig, ninkaanay soo qaadanayaan, Lil Baliilay soo qaadanayaan, Sharma Boy soo qaadanayaan, Ilkacasay soo qaadanayaan. Laakiin midaa jirto horta, ma fahansan tihiin rap, afro music ama afro pop, afro beat, afro pop waxaa la dhahaa jiro, rapkana gooni waaye. Taas horta ma fahansan tihiin? Hadda Lil Baliil oo kale inta badan wuxuu qaadaa fanaan afro pop eh wa like it's kinda like afro iyo rap kala gooni waaye. Dadka ma umalaynayaba inay fahansan yihiin heesaha afrada marka la qaadayo, qaabka afrada loo qaado iyo kuwan kale ee rapka ah totally different waay, brother. Marka waxaa u malaysaaba dadka weli dhalinyarada muusiga oo ay dadkan qaadaan xiiseeyo, waxaa u malaysaa inayan fahamsaneenba wax afro la yiraahdo iyo wax rap la yiraahdo. Maba fahamsanaba. Muusig ahaanna isku mid maahan. Music speedka rapka wuu ka speed badan yahay kan afrada. Heesaha afrada marka la qaadayo muusigooda speed saasa kuma furno. Wuu leeyahay asaga, wuxuu leeyahay dancehall waxa la dhahaa jiro oo afar ahaanta loo qaado oo beatkooda uu kulul yahay, laakiin mar kastaba afro iyo rap isku meel ma galaan. Marka waxaa isku daydaan intaydan dadka ishorta issoo barbar dhigin, qofkan inta badan muusigiisa muxuu u badan yahay. Ama waxaa arkayay qofaa meel wuxuu la soo istaagaa, laba fanaana issoo barbar dhigaa, sida cadaanka ay sameeyaan oo kale. Cadaanka waxay sameeyaan fanaana lasoo qaadanaa, fanaan kalea lasoo qaadanaa, mikrofon soo qaadanaa, banaanku istaagaa, dadkii uu heesaa marka u daaraa, heestaan u daaraa fanaankan waxaa la dhahaa, u dhahaa Lil Baliil, heestaan u daaraa fanaankan waxaa la dhahaa, uu leeyahay Ilka Case. Labada heesood u daaraayo waxaa loo baahan yahay in hal shaqo ay yihiin. Marka fanaaniin way wada yihiin, heesihii ciyaalka xaafadda idiin wada qaadooyiin, laakiinse heestan aad u daartay, tusaale Lil Baliil aad soo qaadatay afro haddii aad daartid, heestan dhinacan kalena Ilka Case ama Sharma Boy aad soo qaadatay, ama tusaale wiilkan oo kale oo rap aad daartid, adaa faar ku jirabe. Adiga mikrofoonkan la kabiixa iyo kaamirada ma taqaanaa horta music afro waxa la dhaho, afro pop, afro trap, Iyo waxaan kaloo rapka la dhaho mataqaanaa? Kabaa Mo Faarax iska bixiye, rapaa la qaadaa. Heesahan rapka kusoo wada naxdeen, TikTokaa soo fariisanaya, laba qofaa waxaa leedahay tartanaa gelinaa. Horta intaada tartan gelinin, heesta aad kan kasoo qaadatay iyo heestaa kasoo qaadatay, labada heesood ma taqaanaa? Heestan maxaa waaye? Qaabkee waaye aad soo qaadatay? Lil Baliil marmarna rap wuu geliyaa. Hadda hees ani aa kula jira Bello lahi oo kale caadi u rap gareynaa, stylekeeda rap ahaan caadi waaye. Heesahan kale oo uu qaadayana waa afro oo kale, cubcir oo kale iyo afro waaye iyo coco iyo heesihiisan kale hadda uu soo qaadaya. Xitaa mid uu maaragtay tii hadda u dambeysay xitaa uu la soo qaadayay, maxaa la yidhahdaa, yarka uu la soo qaadayay, isku dhex jir way noqon kartaa. Wiilka mar rap wuu gelinaa, as in yar wuu gelinaa, laakiin it's kinda like afro music. So adi marka intaadan isbarbardhig sameynin oo labada qof aadan heesooda soo qaadanin, isku day heesaha kan aad kasoo qaadaysid iyo kan heestaa kasoo qaadaysid inay horta isku shaqo yihiin. Kanaad waxaad kasoo qaaday kab sandal eh, kanaa waxaa kasoo qaaday kab sports eh. Adaa faar ku jirabe.
Banaanka haye, waa kana, waa isoo kacsateene, kaxa xaabiye.
Haye, wiilka dadka soo kacsaday aaw ka xaxaabay.
Waa inaan si dabfadii oo kale aan ku dabo.
Haye. Midaaba qiiroonoyaba oo fanaanka aan saaxiibkaa markuu heesaasaan oo kale waa.
No, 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 no.
Salaama ani, salaama saaxib. I'm going to another level. Haddaa i qaban karta, kaale cirka igu qabo.
Bursada ooy, cirku u socdaa ninkan. That was hees qurux badan ay ahayd, hees shidan ay ahayd. Duubista kulley ajnabi uu la raadsaday, ajnabi uu la raadsaday. Haddaa ku dhahaya naftirkeeda, macnaha inaa meeshaas uga harayo maaha. Mararka qaar ajnabi waxay kaasoo duwaana flop noqon karo, laakiin hees muuqaal ahaan, shootingka kameradiisa u dhaceysay, heesta sida loo director gareeyey iyadana quruxay ahayd. Ereygaas director gareen haddaa maqashid, waa qaabka heesta loo habeeyey, goobta lala doontay. Ayadoo hal goob heestay joogto waxaa lagaga dhigi karaa another level. Videoga ugu fiicnaa, heestana way diyaarsaneyd weydinka.
Haygu degdegin digidigle, haygu soo sirmisan gudiifle, haygu nixnixi nacamleeye, haygu daydayin darbi jiifo.